Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a shir xasaasi ah oo madaxda maamul goboleedyada xalay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Xogo iyo warbixinno dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Beesha caalamka oo kulamo gaargaar ah ka yeelatay Soomaaliya iyo go'aano ka dhana madaxda Soomaalida oo ay ku dhawaaqi rabaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo baarlamaanka horgeenaya qorshe laga diiday madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si adag uga hadlay fashilka shirkii Dhuusamareeb 4. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah xog laga helay sidii lagu fashiliyey qorshihii muddo kororsiga ee kulankii baarlamaanka federaalk ee shalay, iyo warar dheeraad ah oo laga helay xildhibaan caan ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka badbaaday iskuday dil iyo qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 7da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaas uu xalay ku qabsoomay shir gaar ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Shirkaas oo ahaa mid ay albaabadu xiran yihiin oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa xogaha aan ka helaynay waxa ay markaasi sheegayaan in madaxda ay markaasi uga wada hadleen khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Khilaafka doorashooyinka dalka oo hadda ka sii daray ayaa sababay in natiijo la-aan uu ku soo dhammaado shirkii ee maalmihii lasoo dhaafay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga socday magaalada Dhuusamareeb. Sida aan xogta ku helnay, madaxda ku sugan Dhuusamareeb waxay shirkooda diiradda ku saareen sida laga yeelayo dalka haddii la gaaro 8da Febraayo oo ah maalinka ugu dambeeya ee mudaxileedka madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 8da bishan Febraayo oo afartii sano ay u dhammaanayso madaxweyne Farmaajo ayaa ku beegan Isniinta berita, waxaana naga xigta maanta oo keliya. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa shalay isaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo aysan wax markaasi heshiis ah la gaarin madaxdii halkaasi ee ku sugnayd. Qodobka ugu adag ee fashiliyey shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb ayaa noqday arrinta gobolka Gedo, waxayna dowladda federaalka iyo Jubbaland isku eedeeyeen fashilka ku yimid shirkaas, maadaama ay isku haystaan maamulidda gobolkaas. Warar hoose oon ka helnay ilo ku dhowdhow shirka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay maanta kulan kale isugu soo laaban doonaan, iyaga oo gabagabada shirka soo saari doono warmurtiyeed. Beesha caalamka ayaa cadaadis saaraysa madaxda halka ku sugan, waxaana ay ku qasbayaan in heshiis lala yimaado kaasi oo ku aadan doorashada dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel aad u cakiran oo aan la saadaalin karin halka ay u jihaysan doonto saacadaha ama maalmaha soo socda, maadaama saacado kooban ay u hareen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay meesha ka baxayso kala sarrayntii dadka. Wixii warar ah ee ku soo kordha wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa kulamo gaargaar ah waxa ay ka yeelatay Soomaaliya, iyada oo la sheegayo in go'aamo ka dhana madaxda Soomaalida ay ku dhawaaqi rabaan. Warar cusub oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in daneeyayaasha Soomaaliya ee caalamka ay bilaabeen kulamo aan caadi ahayn oo go'aan looga gaarayo arrimaha cakiran ee Soomaaliya. Kudladda la isku yidhaahdo C6+ oo ah dalalka ugu awooda badan kuwa daneeya Soomaaliya ayaa markaasi horboodaya kulamadan, waxaana la sheegayaa in saacadaha markaasi waa saacadihii lasoo dhaafay ay qaarkood kulamo aan caadi ahayn yeesheen. Ilo diblomaasiyadeed ayaa Warqaad TV markaasi u sheegay in beesha caalamka ay go'aan ka gaarayso xalka doorashada Soomaaliya, maadaama hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku fashilmeen in ay go'aan isla meel dhigaan amaba ay wax ku heshiiyaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, go'aan noocee ah ayay qaadan karaan daneeyayaasha caalamka ee Soomaaliya? Sideese loo fulin karaa go'aankooda? Ra'yigaaga waa muhiim daawade ee qaybta hoose inoogu dhaaf. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana ra-iisul wasaare Rooble ayaa baarlamaanka waxa uu horgeenayaa qorshe ee horey looga diiday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu sheegay Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo wax ka dhigay Jaamacadda Qatar, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo 9-ka bishan hortegi doona baarlamaanka ayaa la filayaa in baarlamaanku uu u gudbin doono codsi ka socda dowladda dhexe. Brofesor Afyare ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble uu baarlamaanka weydiisan doono in dowladda la siiyo muddo kordhin bilooyin ah oo ay ku sii wadaan.
Wadahadallada socda ee la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo shalay markaasi la hadlayay golaha shacabka ayaa u sheegay in ra-iisul wasaaraha markaasi uu hor imaan doono kulanka haddii markaasi la doonayo in laga wada hadlo arrimaha markaasi masiiriga ah ee dalka u yaala, waxaana la sheegay inuu kala hadli doono arrimaha ee dowladda, taasi oo loo fasirtay codsiga muddo kordhinta ee shalayta laga diiday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in is-afgaranwaa uu kusoo dhammaado shirkii madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Arrinta guddigan ayaa ka mid ah saddex qodob oo khilaaf culus uu ka taagan yahay, islamarkaana sababtay in ilaa hadda la isku fahmi waayo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka 17-dii Sebtembar ee sanadkii hore. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yidhi: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay is-afgaranwaagii uu ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb, wuxuuse muujinayaa inay jirto rajo wanaagsan oo weli lagu xallin karo ismariwaaga taagan, wuxuuna dhinacyada ugu baaqayaa inaysan quusan una istaagaan mas-uuliyadda ka saaran dalka ayna hirgeliyaan heshiiskii doorasho ee 17-dii Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddigan. Guddiga ayaa qoraalkan waxay uga mahad celiyeen dhammaan dhinacyadii isku howlay xalinta khilaafka doorashada, wuxuuna si gaar ah ammaan ee ugu jeediyey shacabka iyo maamulka Galmudug oo martigeliyey shirarkii 1 ilaa iyo Dhuusamareeb ee iyagu gebi ahaantoodba ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmuduga. Ugu dambeyntii, guddiga lagu mursan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: si dalku marxaladda uu ku jiro uga gudbo, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadda inay tahay xalka keli ah fulinta heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-dii Sebtembar 2020, islamarkaana guddigu u diyaarsan yahay qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhaca. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee shalayta uu khudbadda ka jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday mid aan macno badan samayn, kadib markii qorshihii markaasi madaxweynaha iyo xildhibaanada taageersan ee muddo kordhinta ay fashiliyeen xildhibaanada mucaaradka. Sidaan ogaanay, qorshaha muddo kordhinta ee loogu sameynayo madaxweynaha oo ay horay uga digtay beesha caalamka ayaa socday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, hase yeeshee awoodda xildhibaano isbahaystay ayaa waxay ku qasabtay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal inuu meesha ka saaro, sida xildhibaano ay xaqiijiyeen. Waxaan markaasi helnay xog sheegaysa in habeen ka hor ay xildhibaanada mucaaradka oo aada u tiro badan ay la kulmeen guddoomiyaha, waxayna ku wargeliyeen inaysan ogolaan doonin in kulankaasi uu qabsoomo. Hase yeeshee Mursal ayaa codsaday inay ogolaadaan kulanka, balse ballan qaaday inaan ajendaha shirka lagu soo dari doonin wax muddo kordhina. Xildhibaanadan oo aan kalsooni buuxda ku qabin ee hadalka Mursal ayaa waxay ku xidheen saddex shardi oo kale ah: inuu si shaacsan u shaaciyo ajendaha kulanka aanu qayb ka ahayn wax muddo kordhin ah, inuu kulanka ka saaro xildhibaanada aqalka sare, iyo in warbaahinta loo ogolaado kulanka si ay u duubaan wax kasta oo ka dhacaya fadhiga baarlamaankii shalay. Guddoomiye Mursal ayaa fuliyey dhammaan saddexda qodob, wuxuuna madaxweynaha ku wargeliyey in qorshihiisa uusan socon karin sababo la xiriira cadaadiska xildhibaanada mucaaradka oo tiro badan iyo kan beesha caalamka oo horay markaasi u jiray. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Kilomitir 4. Qaraxan oo ahaa miino ayaa la dhigay ee dhinaca wadada ka baxda ee isgoyska Kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka Aadan Cadde ee sii hormarta hoteelkii dhowaan la weeraray Afriig. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka ugu yaraan saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen, sida ay dad goobjoogyaala warbaahinta u sheegeen. Qarax ayaa lala beegsaday gaari ay wateen ciidamo booliis ah, kaasi oo ahaa nooc aysan xabaddu karin, waxayna dadka ku waxyeeloobay dhammaantood ahaayeen dad shacab ah oo waddada marayay. Waxaana sidoo kale la sheegay in gaarigaasi uu ka badbaaday xildhibaan caan ah. Sidoo kale burbur xoog leh ayaa waxa uu soo gaaray goobo ganacsi oo lagu iibiyey qalabka ee lagu dayactiro gaadiidka, kuwaas oo aada uga dhowaa goobta ee la dhigay qaraxaasi. Gaarigii lala beegsaday qaraxaas ayaa markii dambe isaga tegay goobta, waxaana soo gaaray ciidamo ka tirsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booliis ah, kuwaas oo iyagu markaasi muddo kooban hakadgeliyey isku socodkii gaadiidka, walow ay saacad kadib dib u fureen waddadaasi. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.